Qaabkaan aniga Safiya u duubnay iyo qaabkay u isticmaashay waa kala laba. Hadday Safiya run sheegayso, qof aan jabayey aan ahay, muuqaalkaygaa soo wada dayso.
War bal Ilaahay damiir buu idin geliyey, caqli buu idin siiyey. Codkani hanjabaad maaha miya?
Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo, bulacdaa kaga tago, waa inaan qof islaami kuganin, wallaahi.
Indha adaga intaasaa bir ah, intaasaa bir ah. Acuudu billah. Qabiilka iyo faara qabiilka inta meel la iska dhigo, intaasaa caddeen ugu filan Cabdi Cajuun. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaalayaal mar kale. Ninkii Cabdi Cajuun ahaa mar kale ayuu soo jawaabay, isagoo weliba hadalkiisa ay ka muuqato hanjabaad kale, hanjabaad kale isagoo ay kasii muuqato ayuu horta mar kale soo hadlay. Laakiin caqliga saliimka ah markii aan adeegsano, waxaa noo kala baxaya oo noo kala saarmaya waxa xun iyo waxaanan xumaan, intaba way noo kala baxayaan. Safiya dhibkii waa ku dhacay. Bal ninkan marka intaasuu bir ka yahay, intaabuu bir ka yahay. Subxaan Allah, adduunka intaan joogay bani aadan ka indha adag weligay ma arkin. Waxaan rabaa jawaabta uu ka bixiyey hadalkii xalay soo dhacay ee baraha bulshada soo galay, jawaabtii uu ka bixiyey iyo inaan isbarbardhig ku sameyno qaabkii uu Safiya Tusmo ula hadlayay. Labadaasaa isbarbardhigeena, markii uu muuqaalka ka duubayay iyo hadda jawaabta uu ka soo jawaabay arrintaa baan rabnaa inaan isbarbar dhigno. Bal waxa kuu soo baxana la wadaag. Subxaan Allah.
Magaalada Hargeysa taleefonkayga lagu masaxay. Marka hadday Safiya run sheegayso, qof aan jabayey aan ahay, muuqaalkaygaa soo wada dayso.
Haddii Safiya ay run sheegayso oo qof u hanjabaya aan ahay, muuqaalka ha soo wada dayso, waa hadalkiisa. Ballah baan kugu dhaariyey, xamaasadda iyo qabiilka markaa xagga iska dhigto, bal codkani hanjabaad maaha miya?
Abal sheeg aya, bal sheeg, abal ilaha aniga sheeg.
Sheegi maayo niyo, iga dhaaftay kamarada ay duubin. Iga dhaaf.
Meesha joogto ma garan saaka Safiya. Cid islaam war ku haysaa ma jirto. Subaxa saaka haddaan bartaa kugu barayo, bulacdaa kaga tago, waa inaan qof islaami kuganin, wallaahi. Ilaahay wejigiina qof islaami kuganin.
Markaad qabiilka iyo iska daaso xamaasadda, labadaa cod isbarbar dhig oo hanjabaado halkaa ma ka muuqataa mise kama muuqato? Waa su-aashaan isweydiinana. Gabar Soomaaliyeed baa intaad duur la tagtay waxaad ku leedahay, maxay ahayd naya, balisaag balisaag, meesha joogto ma taqaanaa? Moogta meeshaa joogto? Wallaahi haddaa halkaa intaan kugu bireeyo aan bulaacadaha kugu tuuro, cid kaa warqabi karta iyo cid ku ogaan kartaa ma jirto. Buu haddana wuxuu la soo taagan yahay hanjabaadba nagama aysan dhexin. Waxaa kaleeto iga sii daran oo la sii taagan yahay, moobeelka aan wax ku duubnay anigu ma lihi, iyadaa iska leh. Ayuu la soo indha adeeg. Waxaan maqli jiray qofku indha adaga ma il geel buu liqay baa maqli jiray. Bal waraysigan aan ku soconno oo bal jawaabihiisa aan isla dhegaysano.
Waa dad kaftamayay baan ayla sheegaysanay. Labada qof ee sheegaystaana meel walba isu raacan. Haddii ay arrinkan iminka ay Safiya YouTuberada u diraysaa ay mid runa tahay, yacnihii waxa weeye xaqiiqada in adeer ha ka hadasho, muuqaalku isagoo dhammaystiran ha soo diiso. Muuqaalka qaabkaan aniga Safiya u duubnay, horta nin dafirayo miyo muuqaalku aniga qof wejiga gaarkaya ma jiro. Waan dafiri karaa, waxaan karaa qofkan anigaba maaha. Ilaa intaasoo codoo bini aadan oo ii codeeg baa adduunyada ka jira, laakiin waxaan ku dafiray waxa walba siday ahaa inaan u sheegaa baan jeclahay. Muuqaalka qaabkaan aniga Safiya u duubnay iyo qaabkay u isticmaashay waa kala laba.
Qaabka loo duubay muuqaalka iyo qaabkay Safiya u isticmaashay waa kala laba buu yidhi isagu. Marka waa sidii sidii hore oo wuxuu taagan yahay muuqaalka uma aanaan dubin hanjabaad. Wixii aan wada arkaynay ee baraha bulshada yaallay ee Facebooka dhex yaallay oo ilaa xalay la wareejinayay, macnaha hanjabaad ma ahayn. Haddaan halkaa kugu soo gowraco oo aan bulaacadda kugu dhex rido, wallaahi cid kaa warqabaysaa inaysan jirin, cid ku ogaanaysa inaysan jirin, cid waxaasoo dhan. Wuxuu yidhi iska kaftan iyo qosol iyo riwaayad bay ahayd. Bal ku soco.
Muuqaalka qaabkaan aniga Safiya u duubnay, horta nin dafirayo miyo muuqaalku aniga qof wejiga gaarkaya ma jiro. Waan dafiri karaa, waxaan karaa qofkan anigaba maaha. Ilaa intaasoo codoo bini aadan oo ii codeeg baa adduunyada ka jira, laakiin waxaan ku dafiray waxa walba siday ahaa inaan u sheegaa baan jeclahay. Muuqaalka qaabkaan aniga Safiya u duubnay iyo qaabkay u isticmaashay waa kala laba. Muuqaalka aniga Safiya waxaan u duubnay inay iyadoo Snapchatkeeda gashato, yacnihii ay ku matalayso filin, yacnihii Snapchatkeeda ay ku qarxisato. Kanoo keliyana muu hayne, ilaa 8 ilaa 9 muuqaal baanu duubnay. Keedana way ku jireen telefonkeeda, keygana way ku jireen. Subaxaanu aniga Safiya Yunis ciddii daawatay livekeeda way daawatay.
Bal Ilaah baa idinkugu dhaariyey, talada adigan kuu dhiibay, bal meel dhig adigu. Wuxuu leeyahay muuqaalkan horta inuu isaga duubay waa qirsan yahay oo waa ogol yahay, laakiin wuxuu taagan yahay muuqaalkan qaraaxo iyo qosol baan u duubnay, waana mid aan ugu talagalnay Safiyo Tusme Snapchatkeeda inaan gelino si macnaha Snapchatka ay ugu kala kacsato.
Baan u duubnay macnaha. Bal hadalka Ilaah baa idinkugu dhaariya, bal adigu adinkaa idin dhiibay xukmiya. Bal muuqaalkan waxaa u duubnay si dheeldheel ah, Snapka inay gashataan ugu talagalnay, isla markaasina ay ku kala kacsato Snapchatkeeda. Waa Safiyo Tusmo oo madax qaawan oo macnaha waxa weeyaan dee asturaadii xaal Ilaahay og yahay, meel fadhida, uu u hanjabayo oo uu ku leeyahay haddaan halkaa kugu gowraco, kugu bireeyo, ka waran? Macnaha waxa weeyaan yaa cidi ku ogaan mayso, oo ayadiina ay leedahay waxba kusoo fiirin mayne, kaamiradaad iga duubaysa iga daacay leedahay. Marka annagana wuxuu nooga dhigayaa macnaha in ay ku wada heshiiyeen oo Snapchatka Safiyo Tusmo lagu kala kicinayo. Cabdi Ciise wuxuu moogan yahay in macnaha inta uu fikirayo in ka badan dadku ay fikirayaan ayuu moogan yahay. Hadallada ninkan uu ku hadlayo oo macnaha waxa weeyaan uu gabadha u adeegsanayo ama uu kula hadlayo, mar uu isku dayayo inuu lug ku haraatiyo, mar muuqaalka ku duubayo, mar uu leeyahay nayahe naana soo fiiri, naana soo fiiri uu leeyahay, waa hadalla hanjabaad ah. Shakina kuma jiro in hanjabaad ay yihiin. Jawaabta ay bixinaysana waad wada arkayseen. Marka hadalladaas Ilaah baa idinkugu dhaariyey, markii qabiilka laga soo tago iyo waxaan annaga na madax maray marka laga soo tago, hadalladaasu maanay ahayn kuwo argagax leh oo qofkaas lagu argagixinayo, miyaysan ahayn? Jawaabtu waa iska caddahay. Marka hadalladaas maxaa matalaad gelin kara? Waa ad u leedahay Snapchatkeeda ku kala kacsanaysay oo matalaad bay iska ahayd oo waa iska xaraabaysananay oo hanjabaadda noocaasa maxaa matalaad gelin kara markii la weydiiyey, bal jawaabtiisana si fiican u dhegeyso.
Hadallada noocan waxa weeye, horta kuwii farxadda ahaa iyo qosolka ahaa iyo riwaayadda ahaa way la hadhay kawdhi. Clipkuna mid dhamaystiran ma aha. Clipkan laftiisa ay hanjabaadu ku jirto, waxaan walaashay ka codsanaya haddii qof Ilahay ka baqanayso run sheegaysa ay tahay inay soo dhamaystirto. Laakiin muhiimaddu waxay tahay, Shiinow, iyo arrinka meesha yaalla. Anigu muuqaalkani haddii uu mid tira yahay, aniga Safiya waxayna soo dhex maray Soomaali dhan baa ogey. Haddii muuqaalkani mid xaqiiqada ku salaysan uu yahay, maxay marka horeba usoo qadib weyday? Odayaasheedii iyo odayaasheeda sarkay, iyadaa Facebook live soo fadhiisato ka hadashay. Arrimo fara badan baa naga dhex dhacay qoyskayga iyo qoyskooda. Haddii muuqaalkani mid xaqiiqada ku salaysan oo ay wax ka jiraan uu yahay, Safiya sababtay ula daahday odayaasheeda intii uu qabaayo ma qaban la isku hayay, caddayn baabay haysatee may tiraada ninkan waabu yaftubo, waxaana jiraba tanaaba wixii hore la isku haystay ka dambe culus.
Xaqiiqda markaa isugu soo laabana, jawaabtiisa aan ka soo tagno, horta maanta qof ogolaan kara ma jirto in muuqaal noocaasoo argagaxa laga duubo. Ogolaan kara ma jiro. Qof ogolaan karo argagax noocaasa in laga duubo ma jirto. Laakiin haddee wuxuuba ninkii taagan yahay oo la soo indhacad yahay, mobeelka iyadaa iskale. Waa midda anigu fahmi waaye, mobeelka iyadaa iskale. Cajiib.
Waxa weeye horta Safiya telefonkan iyadaa iska lahayd, waa wax ku duubayay, kaygana waxbaa ku duubayay ma jiro. Yacnihii saakana clipkan iyadaa soo dhigtay. Muhiimaddu waxa aniga because gacantayda horta kuma jirinba telefonkayga, saan hore kugu sheegay waa la masaxay. Marka ay sababtu tahay anigu anoo gabadhan baaranaya ama dilaya ama dhac u geysanaya arrinkaan u duubi karo een caddaynaysa ka reebi kara horta maxay tahay? Qofka doonaya inuu yacnihii qofkan itixaamo ama qofkan raba inuu u hanjabo ama doonaya inuu wax ku sameeyaa, ilaan qofkani guilty baa ku jira, dil buu geysanaya, qof buu baasbalo madaxa kaga hayaa. Arrinka uu caddaynaysa ka reebi karo ee weliba telefonka ay iyadu leedahay ugu duubi karo, Soomaalidu inay isweydiisaa fiican.
Teeda kale haddana waxyaalaha aan idin leeyahay Cabdi Cajuun indha adeegiisay ka mid tahay. Waxaa la weydiiyey su-aal ah, hadalka waa iska soo kokoobaynaa, kolley wax walba waa iska cadiyiin, bannaankaas bay yaalaan. Laakiin su-aasha ugu muhiimsaneed oo la weydiiyey waxay ahayd: adiga iyo Safiya haddaanaad isqabin, diinta idiin baneysay in noocaa aad u dhaqantaan waa diintii? Markaasaa wuxuu yidhi diinnimo isan baneene, macnaha waxa weeyaan dembi aan bani aadamka iyo Ilaahay ka gallay bay ahayd, ayay ahayd buu yidhi. Okay.
Hadallada markaan daawaday waxaa ka mid a horey baa ii biraysay, haddaa rabto ibray. Hadalla hanjabaada oo aa u geysatay miyaa jira?
Arrinka ay leedahay Safiya hore bareysay maan jeclayn inaan ka hadlo. Yani iyo horaad waxay u geysay qof horta qofkan uu ka cabanayo, soo dhibi jiro, soo itixaami jiray, sababta intuu ugu soo duulo uu tigir uu kasoo bixiyo uu ugu yimaado maba garan. Yacnihii qof hore kuu soo dilay sababta intaad raacdo haddana aad meel ula tegi karto, I don't know, mama fahmi karo anigu taas. I don't know, mama fahmi karo anigu taas.
Horta muhiimadda hadalkanaga wuxuu yahay, Cabdi Ciise Cajuun waa isdifaacidiisii weli ayuu taagan yahay, isdifaacidiisii weli ayuu taagan yahay. Xag iyo xaggaba qalad waa galay. Baaqa marka anigu aan diray wuxuu yahay, warfaara qabiilka iyo dadka qabiilka ninkaa u garab ordayo intaad meel iska dhigtaan.
Dhibaatooyinka uu geystay waa adinkaa wada arkayo oo wada maqlaya ninkaa sharciga ha la horgeeyo. Xaqiiqda markaa ka wada hadlo waay, waayo nin Hargeysa jooga in intuu gabar kaxaysto meel duur ah la tago, muuqaal ka duubo, u hanjabayo, welina la taagan uma ana hanjabayne, riwaayad baan sameynaynay, waxaasa wax la dhegeysan karaa waa ma jirto. Teeda kale, waxyaalaha aan loo dulqaadan karin uu naga gadayo waxa weeye, wuxuu leeyahay mobilka wax lagu duubayay iyadaa iskale, waxaa ugu talagalnay in Snapchatkeeda ay ku kala kacsato baan ugu talagalnay muuqaalka waxaan u duubnay, Snapchatkeedaaba u duubnayba. Oo haddii Snapchatkeeda aa u duubteen, maxaa usoo gelin weydeen markiiba? Snapchatkeeda haddaa u duubteen muuqaaladaas, maxaa usoo gelin weydeen? Caqliga saliimka ah haddii laga shaqaysiiyo, dee wax walba way iska cadiyeen, banaanka isa beena yaalaan. Sheeka marka halkaas bay maraysaa. Ilaahay subxaanahu watacaala waa xaq mamooge, xaq mamooge wey. Qof kastoo dulmana Ilaahay subxaanahu watacaala wuu garab istaagayaa, qof kasta oo qof dulminayana Ilaahay subxaana watacaala wuu arkaya. Wax kaleeto aan dhahna dee kulley ma naqaan. Aad baa umahadsantihiin. Wixii soo kordha oo kale halkan ayaan ku wada wadaagi doonaa biidn illahi alkariim. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kula caam wa antum bialfi khayr. Muuqaalka halka ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.